Samaha ugu baaqay barwaaqa tiigsanaya. Dadweynaheedan baraaruge isbiirsade, samaha ugu baaqay barwaaqa tiigsanaya. Baadawaan ujeedada mabda'eena weli baraa'iyo beelow afmiishaarmiyay nabayrin karaya. Baadawaan ujeedada mabda'eena weli baraaniyo beelow afmiishaarmiyay nabayrin karaya.
Maya, maya, iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan. Iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan. Maya, maya, iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan. Iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii saddexaad 2003-da 23-da, waxaa lagu fuliyey dil toogashaah xukumanayaasha kale ah Xasan Isaaq Maxamed ina Iisho Cabdi Macallin, 29 jir ah, xukumane Al-Shabaab Maxamed Sharafle Maxamuud Calasow qiyaasta Amaxey ina Xabiibo Xasan Nuur, 28 jir ah, xukumane Al-Shabaab Maxamed Cabdulaahi Xuseen Cabdi Jubba ina Faadumo Shariif Axmed, 28 jir ah. Xukumane Shabaab Saadiq Faarax Nuur Mudey Gaagaale ina Xaliimo Xuseen, 26 jir ah. Xukumane Shabaab Nuur Xuseen Cabdulqaadir Cismaan Manuur ina Aamino Cabdi Cali, 23 jir ah. Kuwaas oo magaalada Gaalkacyood ka geystay qaraxyo badan oo ay ku xasuuqeen ummad badan iyo dilal qorshaysan. Waxay maxkamadda darajada koowaad ee gobollada Mudug iyo Cayn dambiyada culus ku xukuntay dil toogashaah taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii toddobaad 2021-ka. Maxkamadda labaad ee racfaanka maxkamadda sare waxay ku xukuntay dil toogashaah 4-tii bishii tobnaad 2021. Maantana waxaa laga guday xaqii